Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Talaadadii shalay ahayd waxa uu ceydhiyey wasiirkiisii gaashaandhigga, tallaabadaasi oo dad badan yaab ku noqotay xilli Israa'iil ay ku jirto dagaal dhinacyo badan ah oo guud ahaan gobolka ah. Go-aanka xilka qaadista ee wasiirka gaashaandhigga ayaa markiiba waxa uu kiciyey gudaha dalka Israa'iil dadyowga ku dhaqan, iyagoona dhigay dibadbaxyo, gaar ahaan bartamaha Tel Aviv oo uu ka dhacay banaanbixii ugu weynaa. Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay aada ugu kala aragti duwanaadeen, sida xoguhu sheegayaan, dagaalka Gaza. Hase yeeshee Netanyahu ayaa eriyada wasiirka awoodda lahaa ku aadiyey Talaadadii shalay oo indhaha caalamku ay ku jihaysnaayeen doorashada muhiimka ah ee madaxtinimada Mareykanka. Israel ayaa Katz oo ah wasiirka arrimaha dibadda kana mid ahaa dadka sida aadka daacadda ugu ahaa Netanyahu lagu bedelay booskii wasiirka gaashaandhigga. Katz ayaa u mahad celiyey Netanyahu, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in uu hogaamin doono dagaalka oo dhan waliba ah ay ku jirto dalka Israa'iil. Ubax Cabdulaahi Cabdilla, warbaahinta Galgaduud.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.